Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya xarunta dhexe telefishanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararkayaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka jeediyey golaha shacabka ayaa waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland mas-uuliyadda burburka ku yimi shirkii Dhuusamareeb. Dhanka kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu dusha u saaray burburka ku yimi shirkaasi. Boqolaal kun oo qof ayaa dibadbaxya waxay ka dhigayaan dalka Myanmar ama Barma, waxaanay ka soo horjeedaan afgembigii talada dalka uu kula wareegay militariga dalkaasi toddobaadkii hore. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa waxay ku dhawaaqeen in deegaamo ka tirsan gobolkaasi ay ka jiraan abaaro baan, kuwaasoo saameyn ku yeeshay nolosha dadka xoolo dhaqatada ah. Maxkamad ku taalla magaalada London ayaa waxaa la hor keenay nin xaaskiisa dilay kadib markii ay ku murmeen cudurka coronavirus sanadkii hore. Midowda murashaxiinta ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu doonayo in muddo kororsi loo sameeyo xukuumaddiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Haatanse waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan.